Soo celinaysa interview lagaa qaadaa ilmaha Soomaali ka imaaday. No, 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 ma aamusa, runtaan sheegaya, hala duubto ani. No, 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 waa
Yaa dhaha aamus? Ku soco, qofku dhihi kara mana aamus, ku soco.
No. No. Ilmo marka aniga aan soo saarayo oo wadanka laga soo celinaya, adduunya hadda waxaa jirta halaawday. Ilmaha waxaa waaye waa la baaraa. Cunugan dhaqan celis maa la soo celiya? Haa. Dhaqan celiska maxaa lagu soo samayn jiray? Waa la dili jiray. Cunugan maskaxiina loo soo dhaca. Cunuga waxaa laga ayaga waxay ka baqanayaan dadkan gaaladan waddamada joog, cunuga inuu baxo dad dilo, cunuga inuu balaayo isku waxay uu maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, in maxaa la dhahaa, uu balaayo isku waxay uu dad dilo.
Fiiri, Hana 2013 haddii cunuga la soo celiyo waa 6 years oo iyo 7 oo jiray cunugan. Waa hadda iyaga waxaa ku jiraan manipulation.
Aan ku dhamay the reason aan ku sheegay, dhegeyso, the reason aan drop garay wiilka anaa layga rabaa maalin walba safaaradda anay la soo hadlaysa, wiilkana telefoon igama qabanaya. Marka wiilka markuusan kula soo hadlaynin, okay, waa idiin sheegay the reasonka u drop garay, idiin sheegay the case. Caseka aniga markaan ku dhahay safaaradda wax ma kuu sheegaa, aniga wiilkaasayto telefoon waxaa ku dhahay xiriir lama lihi, telefoon igama qabanaya, so I drop the case. Xaqaan u leh because interview aa layga qaadaya, Zoom meeting lala fariisinaya, su'aalo waaweyn baa la weydiinaya. Wiilka haddii safaaradda celin rabto, waxaa lay weydiinaya wiilka intee ku taqaanay, hadduu uu Kanada tago uu dad dili, idinka mas'uul baa ka tihiin, hadduu wax rafaaday hana adaa mas'uul ka ah miya? Waxaasoo dhan lay weydiinaya. Interviewga aan geli lahayba waa inaan dhahaa interview miidiin gala, Zoom meeting igama qaadaysa. Waxaan waa wax la record garaynaya, waxaa waa wax shaqa idinka caadi oo madal iska soo celina. Safaaradaha they will interview, interview waa la qaadaa, recording baa la gelinayaa, meel baa lagu dhigayaa, waa lagu dhaarinayaa. Do you think waxaan iska soo celinaya oo meel la iska keena idinka? Meesha waa la isdhaarinayaa, interview lagaa qaadayaa, waa lagu dabagelayaa, futada farta lagaa gelinaya, sanka farta lagaa gelinaya, wax walba runta lagu sheegaya. Marka wiilkii haddaanan haynin oo wiilka telefoon iga qabanaynin oo wiilkii aan dhihi karin habar yaraysaana waxayna u jiraan waase aniga asaga haddaanan good communication aanan lahayn oo xiriir wanaagsan aanan lahayn, hadda safaaraddii maxaan u sheegaa? Idinkaa idin weydiiya, sida kuna igu daawanaysiin, safaaraddii maxaa dhahaa? Haye, interviewga iga qaada. Interviewga marka laga qaado wiilkiiba, waxa aniga safaaradda aan ku wada hadalna wiilku maba sheegi karee, maxaa intaa ka raadiyaa marka?
Okay, ma dhammaysateen adeere?
Waa dhamaystay.
Waxaan kuu sheegaan ku dhahay cunugan manipulated ku sameeyeen, way nacam kaway ka siiyeen oo kale waa kanadeyska.
Yes.
Xabiibo.
Haddana fiiri, haddana waxaan diyaar u ahay inaan safaaradda aan hal email aan u dira laigu qaataa. One email aan u dira aan dhaha, "Listen here, wiilka gacantayduu ku jira, you wanna help him." Intaasaa ku filan.
Okay, cunug sababta loo soo dabageli waaya kuu sheegaa. Cunuga waa 20 years already adult waaye.
Thank you.
Asagaa hooyadiis badbaadin karaa. Cunuga feerihiis waxaa ku jira umaleynaa tiibisha ku dhacda umaleynaa is not drug. Cunuga drug ma cabo, waa ujeednaa. Wiilka hala daaweeye intii la soo kaxeynin, please. Waa u kaceynaa, wuxuu rabo waa siineynaa. Cunuga hala daaweeye, takhtar horta hala geeyo, then hooyadiis iyo cunuga hadda intay ku dhashay Kanada laga kaxeeyey, kaase kanadeeska moor waxay siinaysaa opportunity. Ilmaha yaryar way soo wada qaadayaan, please.
Ilmahan fiiri, ilmahan qaadistooda iyo wiilkan wadistiisa waa one second.
Ha.
Laakiin the main problemka jira waxaa waaye qofkii waa inuu adig kula shaqeeya. Adig qofaa kula shaqeynaysa u caawin kartin Soomaaliya, Ilaah baan ku dhaafshay.
Fiiri are adi iska soo qaad haddaa ani maskaxda, listen to me, yani maskaxda haddaan kaa qabsado.
Su'aal kalaa soo gabadhii weyneed. One minute baa, one question baan sheegaya. Gabadhii Soomaaliya joogtay ee maamada la joogtay ee isaga walaashii ahayd ee gabadha weynaa waa la soo waday, Nairobi joogtaa.
Waa already fiiri fiiri kaas fiiri, anaa kuu sheegaa, xaleel sheegay Interpolka loo dhiibay already, immigrationka lagu sugayaa.
Xalay Muqdisho joogtay. Ha.
Gabadha dowladda qabsanaysaa, ma soo gaarayso Xabiibo gacanteed ma soo gaarayso. Anaa kuu sheegaa, immigrationka person is in Toronto markay ka soo degato banaanka uma soo bixayso, dowladda qabsanay gabadha, xisaabta ku dara.
Dee gabadha waxbaa loo soo sheegay haddii la qabsadana.
Already Soomaaliya joogtaa meeshaan. Daahirna xalay wuxuu dhahay walaa habaryartaa ma dacweynaysaa?
Anaa soo diray buuri gabadhaas in wiilka ka hor tagto.
Fiiri, dhegeyso, habaryartaa ma dacweynaysaa? Mayow dhahay, balan igama qaadee, haa oo dhahay wuu cabsiinay.
Asaga cunugan wuxuu qaba asee u taallaa, asee u taallaa. Cunugan wuxuu qaba asee u taallaa, laakiin habaryarta cunuga ma arki karo.
Cunugani waa active. Anigu halkaas ma jooga Xasanow. Cunugani waa active. Cunugan waa arki doontaa gabadha baasaboorada haysaa. Hadda haddaanay ka soo carin Canada, wallaahi bilaahi xabsi daayin buu gelinayaa. Dib u arki mayso banaanka.
Wuxuu xalay sheegay in lagu dhaa wecel baa tahay, dowladda Kanadana wuu sheegayaa.
Haa.
Wiilka waa la abuse garay.
It's big issue waay haddaa dhahdo celaa tahay.
Ani midaa idiin sheegaa, dhegaysto.
Big issue.
Wiilkan maskaxiyan abtiyaashiisii habraashiis waxay ku dhihi jireen wecel baa tahay, asaa afkiisa uga dhahay. Of course waa ku dhihi jireen. Soomaali maskaxda ku samaynaya.
Okay, waayahay, qof aad ku samaysay sidaa ma ku daynaa ilmo yaroo saa ku tiri?
No.
Abay hana, cunuga waa saad uga jeeda, waa traumatized.
Inankanna waxay rabaan hadduu dowladda
Way
Dee Munoy, adi Munoy, maxaa kaa qaldan? Dee maba hadli karnee Munoy. Munoy, kaligaa inaa hadashaa doonaysaa, ma hadli karnee. Mudkala gal dee, waa ku ixtiraam, ixtiraam waa ku sidee ixtiraam haddaad samaynayn naga deg. Marka qofka qof hadlaayo aan ka sugno. Wiilkan heerkaasba abtiyaashiis hadday dhihi jireen wacal baa tahay, ma dhaafaayo habarartiisa. Anaa run ii sheegaayo.
That's true, wallahi, ma dhaafayo, haa.
Xaq buuna u leeyahay dalkiisa inuu ku laabto. Haa, ku soco.
Abo hadlaya ujeedaa wuu qalbi jaban yahay Xasan oo traumatized baa la dhahaa.
Macnaha Midda kale Hanoy, gabadhan ii sheeg ee habra disho good information ku siisay yarkaas, booliiska la xiriir, arrintaas waa kuu kaalmo, ma fahanta adi?
Xasanow, hal su'aalaan qabaa oo bini'aadanimaa.
Haye.
Wiilka waxaa la yiri 20 sanuu jiraa, markii Soomaaliya la keenayana wuxuu jiray 6 sano, sax miya?
No, he was 5, 6 years, 7 years.
Haa, five.
Hanaad ka jawaabaysa su'aalahaas.
Waa ogahay.
Ku soco.
Marka maadaama oo wiilka uu 6 jiray oo hooyadiisii familka ay wada yimaadeen ilaa uu 20 ka soo gaaro, ilan isagoo yar isma caawin karo, mogtahay, oo ama 10, 15 ismaba caawin karo total in la caawiyo maahine. Marka isaga iyo hooyadiis iyo caruurta, maadaama hooyadii maskaxda beeshay sidaa noo sheegteen, saas ma hana?
Hooyada waa adiga waa fit lama dhihi karo, hadallada waa isdhaafsan yihiin.
Haa, yacni mentally ahaan ma fiyooba.
Haa, fit ma aha.
Haa, marka maadaama hooyada hadday mental ahaan u fiyowdahay, iyada iyo owlaadeeda iyo nafteedaba way caawin lahayd, mogtahay, meel kastaba ha gasho. Taas problemkaasaan ka dhahnay. Laakiin wiilka 20 sano intuu kasoo gaarayay, ma hooyadiisuu la noolaa mise duurkuu ku noolaa?
Hooyadiisuu la noolaa, hooyadiisuu la noolaa. Laakiin mid baan kuu sheegaa, dhegayso.
Ha.
Wiilkan YouTube-kayga ku jirta uu ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay the first 5, 6 yearska annaga aan Soomaali joognay, hooyaday meel dhaqan celisaa la geeyey, waa la garaaci jiray, waa la rafaadin jiray. Hooyada afkeeda aniga waxay igugu sheegtay oo codna aan ka haayo oo Ilaahayna igu ogyahay, the day loo baahana banaanka aan keenayo, inay leedahay wiilkan waa wiil yaroo la ciilay, ninka ay qabaa wiilka igu horgaraaci jiray, wiilka waa ciilay, wiilka waa rafaasay. Soomaaliyey, hanaga hadashiinin, anigu waa degay.
Marka fiiri Hano abaayo, kheyr Allah ku siiya, wiilka iyada ajnabiya usoo dhashay before ay Soomaali guursanin, soo ma?
Sax.
Marka wiilkan waxaa abayuusay maadaama uu ajnabi yahay, ninkii dambaa abayuusa.
No, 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 no.
Iyo abtiyaasha.
Habarta mayo.
Halow, abtiyaashana ku dar.
Hooyada aniga waxay igu tiraahda wiilkayga Hanoy waa la ciilay. Anaa Soomaaliga saa u fahantiin ma aqaan. Waxay igu tiri Hanoy wiilkayga waa ciilan yahay, waa buuxaa, waxa ciilana waxay tiraahda wiil yar oo hooyadii lagu horgaraacayo oo hooyadii waxa raba lagala samaysanaya.
Ee iyadana ay ka jawaabi karin kulligooda.
Iyadana ka jawaabi kar ee xanuunsanahay. Waxay tiraahda Maxaas wiilkaas muxuu dareemi lahaa?
Okay, cidda dhan ayaa afduub loo qaatay, reerka dhanaa la afduubay.
Thank you very much. Naagta Canada joogtaa, naagta Canada waxay leedahay hanaha layga ilaaliya, hanaha layga ilaaliya, dhiiqada ay ku jirtay og tahay.
Fiiri, ma calfo doonto hano, ma calfo doonto, sababtoo ah hadday hooyo habaryar wanaagsan tahay reerkan maysan dhibtoodeen. Wiilkaana 20 sano already wuxuu dhammayn lahaa darajada koowaad ee waxbarasho iyo ta jaamacadeeduu dhammayn lahaa. This time noloshiisa wax education ma helin, life ma helin, waxba ma helin. Dalkan oo dagaalada ka jiraan oo dhibaatada iyo gaajada ka jirto ayaa maaragtay waqtigii looga dilay. Marka haddii habaryarta meesha waxay kusoo geli kartaa inay reerkan wiilkay caawin kartay iyadoo habaryar u ah, walaasheeday caawin kartay, waxa dhanay habaryarta samayn kartay maadaama ay hal wadan ka wada yimideen. Marka habaryarta maxaa ku kalifaya inay walaasheed iyo waxay dhashaba ay saas u dhibtoodaan, iyaduna ay dalkii nabad ku qabto? Taasaan rabaa su-aasheeda intaas waa.
Anaa kaaga jawaabaya taas. Anaa intayba ugu gudbinba. Anaka ma siyelyeelayna, mogtahay, ee saafi qof weyn tahay, mogtahay. Soomaali ood og tahay haddii qabiil qabiil aan wax isku samaynaaye, walaasha oo nin ajnabi guursatay.
Waa ogta adiga saa ula dhaqmi lahayd, adaa kow ka ah saa ula dhaqmi lahayd.
Waa Anaga waa Caburinta aan annaga qabnaba waa meeshaasay ka imaanaysaa.
Waa caburini. Bestee marka wiilka afkiisa uu ka yiri abtiyaashay wacal ay tay ay dhihi jireen, hadalka hanaa noo sheegtay, annaga waxaan anaga sheegayna ma aha.
May Xasan xalay live
Yacni Xasanow, qarqaris ma jiree, gabadhu yacni familka
Ani fiiri, dhegeyso.
Ku ciyaartay waa.
Dhegeyso walaalay, dhegeystaafi. Aniga hano asoo kiiskan bilaaw ah ayaan habeen intii ku galnay. Aniga waxaan ku jiray raggii la galay oo dhahay waa kiiskan waa ahaanoo jooji. Inta iga maqlaysay haye i tiri kiiskiyo haddana meeshii saaran oo qaybtii labaad markaan arkay anu waaba iskaga baxay. Hano odan udu waa ka baxan dhahay kiiskii. Naagta oo walaa qoysan hadda ay gabadhan sheegayso, Xabiibo iyo Habra Dishi iyo naagta la sheegayo waa naag Canada joogta.
Wiilkan inuu laabto dagaal badan ayaa lagu galaa, sababtoo ah isagaaba laga yaabaa in Maya, haddou laabto ninkan wuu ka aarsan karaa, wuu maxkamadeyn karaa, nin raga waaye, wuu soo weynaaday, wax walbuuna samaysan karaa hadduu nool yahay, hadduu rabo inuu aarsado.
War wiilkan si fududoo u laabanahan ku dhaana. Canada aadaa Canada. Muxuu uga aarsan waay?
Maama Justice, waxaa ku darsataa haddaan xataa wiilku dacweyn, dowladii baa dabagelaysanaa.
Dowladdiiaan dhaafayna.
Haye marka.
Marka waxay ka xun yihiin Fiiri, maanta hal waxaa idin tusaa, wiilkaas looma naxaayo ee waxaa laga naxaa familka dhibaatada uu u keeni doono ayaa qiimo la leh, laakiin naftan dhibaatoonaysa wax oo qiimaa ay ku fadhido ma jirto.
There you go. Soomaali intay maalin walba waxaleeyaan
Marka xuquuq iyo xaq xaggee laga heli doonaa haddii annaga dhexdeena Sidaas
Dadkan waa dad nooc kalaa. Filimaanta yararka ay ku collect garaysanayaan, ay fiirinayaan somebody else ee educationkiisa iyo mustaqbalkiisa ay ku cayaarayaan, ma fiirinayaan. Warniyo Soomaalida futada aqliga
Xasano ina adeero waa kaa deganaa, waqti dambe noo tahay, anaga waa hurda ay haysaa, shaqaa xalay shaqaynay. Please, waxaa ku tiraahdaa hana wiilkan markii Toronto laga soo dejinayo familigan iyo iyaga safetygiis meel fiican hala dejiyo, intay aga daba imaanayaan wax xunay ku sameynayaan cunuga. Please halaga taxadiro.
Wiilkan fiiri Wuxuu ka naxsan yahay, fiiri. Hano hadday arrintan ka baxdo wiilkan wuu naxsan yahay.
Meeshuu kasoo deganayo xataa halaga fikiro.
Disha ha naga tegin, habri disha ha naga tegin, wax badanaa ogtahay.
Magaalo kale hala in adeero Xalay shaqaynayo waqti dambe
Dee gabadhan waa taqaaniin, fiiri hadda Canada dadka jooga, Ilaahay niigu dhaariya, adinka laftigiina booliska ma wici kartiin, xarumaha ma wici kartiin.
Already waa Ogyihiin abo, cunuga markii xal gabadha la sheegaya waa lasoo kaxeynaa everything booliiska. Soomaali ma ka seesid in adeero Soomaali wax yar ii sheeg le waaye, kulligood waa isgaarsiinaya. Already waxay ay wacayaan immigrationka meeshay lacagta ka qaadanaysa gabadhan. Hooyadan bes waay, Xabiiba waa u dhamaatay mustaqbalkeed, ilmeheed In adeer ilmeheed waxbarashay u dirtay.
Fiiri abaa, habri disho. Familka dhan lacagay ku qaadanaysaa.
Sug, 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 waxay u kaadi, u kaadi, super u kaadi.
Quraanay soo bartay naagtan, ilmeheed quraanay soo bartay, Malaysia geys. Waay ilmaha habriirtu tahay oo u dishay waay?
Waa su'aal.
Quraan u bari weyse xataa wiilkan quraan maxaa loo bari waay? Xataa quraan ma garanayo wiilkan. Hadday Soomaali ay geysay ilmeheed meel fiican ay geysatay, ilmahan way dishay.
Xabiibi waxaa ka hadlaysaa adiga ee wiilkeede qabiilka ay ka dhalatay isku dirtay ee ha jufujufu iskugu dirtay. Waa hadlaysaa
Hadda ilaha ka daba keenay, hadda iyada haysataa.
Ilaahay baa xaqa ka keena, haa, waa qof saasa waaye. Hanana maanta Ilaahay baa u soo diray.
Xasanow, gabadhaas walaal ma aha.
Xasanow, wiilkan Isaaq la yidhaahdaa loo soo dirayaaye oo la yidhi wiilkan doone oo baasaboor la soo qaaday, wiilkan kan contacti kala samayn karnaa, ninka haysta sidaan odhan karnaa, qof mas uma dhiibi kartid.
Waa muraado
Wiilka booliiska Nairobi ha loo dhiibo, ha loo sheego wax lagama qaadayo.
Walaa Horta ii kaadi. Hanoy, hal su'aalaan qabaa aniga. Wiilkan aabihiis ma usoo heli kartaa hano? Aabihiis alkulisto ma ahay horta? Say ayada suuqa gelisay.
Maya. Maya.
Fiiriya.
Ayadaa suuqa gelisaan ku dhahay.
Ayadaa suubsatay. Islaantaa suubsatay.
Ayadaa tiri Aabihiis alkulisto ahaa ee gabadhan xashiishay cabi jirtay tiri, wiilkan xashiishu cabi jiray, saas ayaan u dhaqan celiyay. Laakiin run miyaa wiilkan aabihiis ma nool yahay? Ma alkulisto ahaa?
Cunug 6 jir see xashiish u cabaa?
Ma loo heli karaa?
6 years cunug jir see xashiish u aadaa?
Keliya miyaa mise ilmo kalaa jira horta?
May. Xasano.
Ilmo kale miyaa jira mise waa cunuga bas?
Saddex waaye.
Xasanow,
Xasanow, fiiri.
Ku dhaqan celin karta walaal Xasanow. Aniga qurbaha markaan joogo ma walaashay oo ma hadday i korsatay ma ogi, oo yacni leeyahay walaasheed oo iyada ay korsatay ee meesha geysay waayo, waa dhici kartaa markaas inay ay isku soo wada xaaqdo, ay soo wada tuurto. Laakiin ma walaaltinimaday ku wada joogeen, ma guriyay la deganeed, siday familkan abandonaadkan dhan ay ku samayn kartaa naagtaasaan rabi lahaa inaan ogaado.
Waayo, maama Justice, anaa kaaga jawaabaya.
Ma hadli karaa?
Bas muudgal waa loo jawaabayaa.
Day, anaa kaaga jawaabay maama.
Jawaab Sihaan. Yaa u jawaabaya?
Gabadhan waa anaa u jawaabaya buu. Gabadhan masaakiinta ee ilmaha saddexdaa wadatay waa loo carab laalaadiyey. Markii horena nin ajanabiyay guursatay oo ajanabigaasaa laga xumaayo.
Waxaa la dhahay oo magaca halaysa darara darara qoftan xoogaa kasta waa loo carab lalaay wadanka bil orod tago ilmihiis ilmaha xoogaa geey waxaas waa lasoo saraab garay sarabaa gabadha lagu soo keenay. The only reason ay gabadhaas gabadha mas-uul uga noqon karto waa hadday full custody wax la dhaho ka haysatay, responsible iyadu ka tahay. At the same time wadanka kama saari karo without notice, dowladda la'aanteeda ma ka saari karto wadanka, you know what I mean? Laakiin vacation ahaan baa familkan lagu kaxeeyey, dabadeedna halkaasaa lagu set up gareeyey, dabadeedna halkaasaa lagu afduubtay. Totally kayskana waaba afduub caadiya, waa family afduuban. Waa gabadhii nin baa lagu daray meeshii, gabadha ilmay ku dhashay, ilmaheedii waa la abusay, ciyaalka traumatise ku dhacay. Wiilka waa ka dareemaysa inuu traumatise garaysan yahay, asaga dhan cabsi iyo waa lagu dilahay iyo waa lagu xira iyo meeshii foosha xumayda lagu celina way ka muuqataa cunug wejigiisa maaragtay baad boodigiisa akhrisan kartaa. Abbaaya macaanto, Soomaaliya oo dhan aana saa isku wada suubisa, laakiin kayskan waa in exactly cadaaladda gacanta loo geliyaa. Naagtan bilaa edabadaana jeel la dhigaa, walaal maana waa waraabe eh.
That's why naagtay u baqanaysa leedahay hanaha layga ilaalo. That's why Daahir loo aadaa aniga.
Okay, Daahir, laakiin fiir, laakiin midaan kuu sheegaa.
Hana xaqaa.
May, dhegeyso. Daahir wuu kuu soo celinaa.
Ilaahay waxaan maamula.
Saafiya, wax yar ii kaadi. Daahir kiiska adoo kuu soo celinaa. Wallaahi inuusan waay xala oo u keenay kiiskan. Saaka xala muxuu soo celishay? Waxbuu soo maqlay. Kiiskan adoo kugu soo celinaa hano. Adigana Ilaahay ajirkaa siinayaa. Soomaalina maanta adiga kugu fiirsanay. Wiilkan aabihiis muu heli kartaa?
Wallaahi Xasan, Qofoo isoo wacday Xasan, wallaahi inta qofoo isoo wacday oo ana ma ogeen, inta qofoo hadda WhatsAppka igala soo hadlaysa, hana keeskan adiga ma ogi, please qof kale caawinin.
Waa kaas.
Ma fahantay? Aniga Daahir walaalkay waaye, Daahiraa u daayay meesha isla tagaan, ha isla tagaan, wixii la sameynaya ana indhaha ka daawanaya, bartaasa ka istaagaya, ilaa ani qof walaalkay iga mas-uul iga qaaday ma aho. Okay, laakiin anigu keeskaa midaan sheegay, wiilkaa marka la celiyo keeskaa weji kaluu lahaanayaa.
Iyo anigana Horta gabadha Wiilka Daahir ee wiilka yarkaa kheyr Allah siiyo, cod wuxuu xala daaray ee hooyadiis ugu hiilisay.
Waay. Okay, hada.
Hooyo wax baratay, si fiican u hadasho, cod ay ugula hadlayso dowladda ayay u duubtay. Hooyadaasna codkaas waxay muujinaya aragtideeda inay ilmaheeda iyadaba ciilan yihiin iyo macal wiilkeeda, qofka isha keliya oo ka bixin kartana uu wiilkan yahay ee ay rabto inay dowladda wax u qabato si ay iyadana wax u hesho. Codkay u duubta saasoo u dhigmaaye, wiilkeeda cod fiicanay ugu hiilisay haddii codka si fiican loo dhageystay.
Marka gabadhii walaashiisna xaggee la geeyo laga kaxeeyo walaashi weyneed?
Maya, xalay wuxuu dhahay mataqaanaa
Waa la soo wadaa Saafi.
Sug, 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 mudgal mudgal.
Isii Hadalka isii.
Sihaam, maxaa tiri walaal?
Ha, xalay wiilka body languagekiisa hadlayo too much. Markii la dhahay abtiga UK a imaanayo, horta cunuga aad u iskuula hadla, ma fahmaysaan? Qofkii leefka daawanayo. Soo marka ani waxaa isleeyahay gabarta la waday oo hadda Canada loo celinayo inay noqon doonto hub loo isticmaalayo. Wiilkana wuu sheegay, waxay noqonaya uu yiri hub anaga noola isticmaalayo oo been waaye, anaga ma rafaadsaneen, meesha habriraan ugu biilaysay, waxbaa baranaynay, inay dhihi doonto ahaan oo wiilka u hadla, ma fahmaysaan? Soo hadalkan Xasan waa kuu dhiibay.
Sax waaye, aan dhex kasii dafo. Wiilka horta wuu ciishooyaa, wax badanuuna qarinaa. Daahirna xalay wuxuu ku soo celceliyey hooyadaa iyo adima isla hadasheen? Wiilkan wuxuu yidhi wax saas islama hadlin, waxba ima isla hadlin, gabar walaashayaan wacaaya, iyadani meesha waa laga wadaa la yiri.
Hooyadiisa u baqaaya su baray.
Wiilka Haa, wax badanuu qarinaa wiilka, ciil badan aa ka buuxo.
Hooyada u baqaa. Haa, wiilka wax badan uu qarinaa.
Wuu buuxaa wiilka, laakiin u duceyneynaa Ilaah badbaadiyo. Aada ugu gubanay, ma naqaano, laakiin meeshan waxaan uga jeednaa in dulduleela cadaalad daraa ee taalo.
Yaabo wiilka xataa in la dilo oo waa dhintay.
Midda kale Daahir waa loo hanjaba dadka soo qoraya. Daahir looma hanjabi karo. Sababta loogu hanjabi karin waxay tahay si sharciyana xataa
Dhici kartaa.
Saafi, qof hadlaaya haddaa hadashid wixii dhan waa qasmaa.
uu ku saxan yahay.
Hadda hadal, maxay tiri wiilka? Maxay tiri?
Wiilka soo lama dili karo oo naftiisa lama dhaafi karo si
Wiilkan horta hore naftiisa Ilaaha haayo, laakiin wiilkan wuxuu guulaystay maalinta uu Canada ka degoo guulaystay. Intaas u hiiliya.
Wiilkaana lama raba Canada inuu ka dega.
Inuu haa hadalka fahan Canada inuu hadda Soomaaliya haddii la tago waaba hala dilay dhehe Xabiibo. Xabiibo gangster waa.
Maxaa hana dilaa? War hadda nin baa loo soo diray Isaaqoo hana caayay, ninka Isaaq hanu caayay habeenkii koobaad.
Kiiska hadda xataa hanoy
UK baa kusii socdaa ninkaa, tigidh baa loo soo jaray.
Haa.
Kenyaanu ka degayaa inuu wiilkan kaxeeyo Soomaaliya ka dejiyaana la rabaa.
Isaaq ma ahan. Isxaaqaa la dhahaa, Isaaq ma ahan, Isxaaqaa la yidhaha magaca.
Hano laakiin hadda ninkan oo la jooga yaa u geeyey asaga? Su-aashaasaan qabaa.
Okay, say isku barteena idiin sheegaa, dhegeyso.
Haye.
Bas mudiga gala.
Wiilkan iyo wiilkan, wiilkaanayto Abudijaal lahaaya, wuuna caawiyey tikidka. Soomaaliya marka aad joogto tikidaa u baahanta, qofaan tikidaa usoo jarayni. Tikidka marka loo soo jaraayay ayaa maxaa lagu dhahaa isha, wiilkan lacagaa ka dhineed, waqti dambena way ahayd, anna shaqaan ku jiray. Wiilkii aan wacay, waxaa ku dhahay, "Abow, lacagta $30 ka dhimin miyaa, ma aqaana, something like that ah." Horta intaana saa aan ku dhihin, waxaan dhahay, "Abo, horta wiilkan tikid ma noogu jari kartaa iyo viisana ma noogu soo saari kartaa?" Ilaa wiilkan wiil yaro fariid waaye. Lacagta markaa u diray, degmaduu tagay, warqaduu soo samaystay, ID CDI CID CID gu tagay, warqaduu soo samaystay, migration ku tagay, baasaboorku la soo baxay within 3 days. Waa fariid wiilkan yar, waxaa ka sheeg waa dambe. Intaanan ka ahayn, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waa wiil, laakiin qofka ugu dambeeya wuxuu u sheeg, waxaana waa cunug yar oo lasoo dhibaateeyey oo lasoo rafaadiyey. Runta daa idin, waxaana waa ilmo. Adiga warkaa idiin soo koobay, ninkan wuuna caawiyey, khayr Allaha siiya. Tikidkuu noo soo jaray, viisaduu noo soo sameeyey Soomaaliyey. Ileen moogta qofku wuxuu ku xun yahana waa la sheegaa, creditkiisana waa la sheegaa. Tikidkii noo soo jaray, viisadii noo soo jaray, lacag baa ka dhinaatay marka $30. Ani shaqaan ku jiray. Waxaa ku dhahay aboosada, wuxuu dhahay anaa xaliyuu dhahay wiilkii. Mise kon ma xasuusta, ma 30 ay ahayd mise 60 ma ahayd, ma adi waxbay ahayd, ma xasuusto, adi 50 wixii ma xasuusto, intaasay ahayd. Ninkan tikidkii ayuu noo soo jaray, viisadii noo soo, laakiin lacagta annagaa baxsa, lacagta yar baa ka dhineed. Wiilkii wuu soo baxay, Muqdisho imaaday. Muqdisho markuu imaaday, ninkan deeta waa iswacayaan, ma aho labadan qof, telefoonada waa la kala xariisanayaa, you understand me?
Sax.
Wiilka ani guriga
Labadooda hore ma isku yaqaaniin marka?
Maalintaasaa isbaray. Anaa tikidka wiilka u jardhahay ninkaa anaa wiilka u geey, tikidka uma geynin, telefoon le.
Haye.
Wiilkaa yar soo telefoonkiisa lacagta kuma jirta. Soo tikidka waxaa marka tikidka waxaa noo dhexeey ninka tikidka Abudijaala noo dhexeeye, Xasanow.
Fiican, si fiican.
Abutijaala lacagta loo diraa, Abutijaala lacagta ninka tikidka u jaraay.
Sax.
Marka waxaa dhacay, Abutijaalo lacagta marka loo dira, uu lacagta u dira ninkan uu u dira ninkan kala, ninkan tikidka u dirana, saasay arrinteed. Marka nambarka Cabdi yarkaan yariiska Maxamed aan lahaa, Maxamed Yaraa u baxsada aniga magaciisa rasmiga idinka waxaa rabtiin u sheeg, anigu Maxamed Yaraa ula baxsaday, Maxamed Yara. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, in lacagta uu wuxuu u diraa Abudujaal. Marka nambarka laga diray soo kuma soo baxaaya?
Haa.
Nambarkii Abutijaal wuu xaraystay wiilkan, nambarkaas WhatsApp kule ilaa hadda, nambarkiisa Soomaali WhatsApp kuleeyahay.
Sax.
Wiilkii waxaa dhacay, saasaa laisku xiriiray. Marka markuu wiilkan uu gurigan imaaday, uu gurigan joogay, ee maamadan isfahmi waayeen oo maamada ay taagan taha bixin iyo waa baxaa laysku qabsaday, uu wiilkan baxayba, wuxuu aaday ninkan, uu aaday Abutujaal. Abutijaalo wuu caawiyey wiilkan, guriguu siiye, soo dhawaa buu ku dhahay.
Sax.
Sidaasay wiilkan wiilka isku bartay, saasuuna wiilka wiilka ugu taga horta.
Ilaan waa gacantii labaaduu yaqaanee, tii aa u keenta maahane tii kale uu yaqaana waa fahmne.
Yes.
Waxaa noo sheegtay hanay dowladda Canada inay wiil kasta $120 siiso. Lacagta misagaa la siiya mise abutijaaraa loogu dhiibaa?
Dowladda yay siisaa?
Dowladda Canada maalin oo 20 $120 bay siisaa maalin oo dhan.
Goormay siisay? Wiilka weligiisba lacag ma arkin maskiinka.
Wiilkan lacagtii waa u socotaa ha la yidhi, haddaad maqashay iyo haddii kale. Canada lacagtaas weligiis waa u socota asoo ka maqan, saas camal ayaan dadka maqan.
Yes, camal ma ahan, sax waa, reer Canada xalay ka sheekeynayeen.
Ma maqashay sheekadaas, Hana Brand?
Gabadhii hadda ka degtayna meeshaan oo Canada joogtayna way sheegtay.
Talabaad, communitiga Soomaalida wiilkan aabahood way helayaan, Canadu ku nool yihiin, magaaladaas ku nool
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Wiilkan aabihii iyo reerkiisa wixiisa dhan anaa ahaay, adeeradiis wixiisa dhan aniga ahaaya, runta daa idiin
Marka hana ma la xidhiidhsiisid ee la hadalshiisid.
Walaalayaal, meeshaan is not so waxaan ma rabo inaan ka hadlo kow dhaha.
South America, not America. South America. Central. Ha. Continentka waa South America.
Okay.
Nuna information maa noo haysaa adi?
Warkii kooban baa idiin sheega anigu.
Abo, aniga information ma wado, waxaan soo qorayay hana bes inaan la hadlo wiilka safetygiisa bes aan ka hadlaa, in Soomaaliya loo celinin ee dad kale gacantooda gelin, ee wiilkaas safetygiisa hana iyo Daahir qafaa ahayn wiilkaas ilaaha wax badbaadiya ma badbaadi karaan.
Iyo aan u codeeno, hana u wada codeena annaka.
Wiilkaas
Hana aaminsannahay.
Haa, hanoy Wiilkaas waa lagu codeeyey.
Qof kale wax ma badbaadi karo. Ilaaha wax badbaadi. Hanoy walaalay gacalisoy, wiilka dhibaataa ka muuqato, wiilka waxaad ka muuqato wax badan oo qarinaa, wuu cabsanaa, gacan gadaal ka cabsaysaa la hore wax kama goyso. Wiilka waxbaa ku duugan sida wejigiisa aan fiirsana. Aniga qolka Daahir waan daawanaynay. Walaalay, Ilaahay dartiis wiilkaas ku caawi. Wiilka Nairobi xataa in lagala baxaa ka baqaa, wiilka inuusan safety ahayn, dad safety ah wiilkaa loo geeyo. Intuu Canada ka tagayo safety meel ah la geeyo.
Okay, ani mid baan leeyahay. Marka anigu keeskaas walaalkay Daahira igala wareega. Maalintuu Daahir isoo wuxuu igu dhax waa ka qaban, waxaa ka qabanaa aniga. Laakiin midaa idiin sheega, mid kalena oo sii raacsiinaya: wiilkan markuu Soomaali laga dejiya, aniga macal aabihiisaan bartaa keenaa, macal adeeradiisaan bartaa keenaa. Dad baa Kanada kasoo qaxaya, baasiboorraa layska qaadanaya, xabsiyaa layskula dhaadhacaya. Wallaahi oo bilaahi oo aabihiisa halka intaan soo fariisi life soo gala, odaygaan soo fariisina, afarta xaba Ingiriiska aan qaadana, maalintaas ha igu qoslina. Odayga cidna xitaa i turjubaana le. Yeah, yes, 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 you san san san, anaa dhammaashtirana, you will see.
Allahu akbar. Hana waa qofkii hana.
Walla ayeeyada laga baqaayo waa saas.
Khayr Allah ku siiyo.
Allahu akbar. Ilaahay wuxuu kaa siinayaa khayr fara badan, aakhirana waad ku naafacaysaa, adduunna waad ku naafacaysaa abaa.
Wiilkan shalay markay baahida haysay uu derbi jiifka ahaa, wallaahi meeshuu degnaa idin tusiinaa. Suga, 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 suga. Wiilkaas meesha markaan soo wadaaya, afarta beri aan soo wadaaye, meeshuu
Xasana hana weyney, hana weyney.
Way ka muuqata.
Suga. Suga.
Xale wuxuu yiri sigaar bisaa cabaa, dhaxantaana isaga celinaaye. Waa runtiis, ilmo waa dhalinyaro, kuwa anaga aan dhalnaaba saas sameeyo.
Ii suga.
War waa idin salaama dhammaantiin, sitii ma la fiican yahay? Xasan iyo Hana iyo gabdhaha saaranoo sharafta le, kulli waa idin salaama. Waxaa rabay cunuga haddii lagu celiyey Soomaaliya, asigii hooyadiis wax ma la baray oo cunugii ma cunug diyaarsanaa mase waa cunug aan qur-aan xitaa baran?
Waxba ma baran, xataa mentalitygaa laga dhaqay.
Af Soomaali ma.
Hadalka xitaa caadi isuguma aadin karo, wuu baqayaa, madaxa dhanaa laga dhaqay.
Waayo qur-aan loo bari waayo haddii dhaqan toosin loo geeyey meesha?
Ani waxaan u
Lama bari baasaboorada.
Who is gonna pay up? Yaa bixinaya qur-aanka? Naagtaani shilimaanta way ku collect garaysataa. Collect waxaan shilimaanta way ka gurataa Soomaali.
Waxay usoo masaafuraysaa.
Marka waxayna waxna ma barayso xoolahoodii iyo wixii dubkasba. Canada ogaadaya, Canada cunuga xataa haddaada shaqayn, iska daa ilmaha yaryar, lacagtooda akoonti ugu soo dhacaysaa, cayrtooda akoonti ay leedahay, waa iska daldalataa xabadan. Reerkaana baahi iyo afduubay ku haysataa, Ilaahayna ma ka cabsanayso. Xaqana waa midka maanta taagan, xaqii baa taagan.
Fiiri, maamada abaayo Maamada waa waalantaa la leeyahay Ingiliishka xalay Miya qof waalan sow saas ugu hadlaa Ingiriiska codka duubnaay?
Bal eega hadde Soomaaliya, bal eega. Xaqiyaa taagan. Way waalatay walaal, of course waxay waalatay. She do speak English very well.
Fiiri.
Ingiriiska way garanaysaa naagta.
Amaya ha garato.
Horta Qoftaan banooniga dheelayso oo khatarta ah oo Canada joogto baa warkeeda la rabaa meesha ku dhammaan doono. Historidan iska fiirsada.
Waxaa ka daran maamada Waxaa ka daran maamada
Wiilkan Soomaaliya ma loo celinayo asna.
Xala waxaa ogaa adigoo qabsata arrinta.
sirteeda xataa qaarkood Ingiriiska ku hadashay, sirta ka hadasha xataa inay dhibaato xataa gaarsiiyaan reerka, waayo xataa wiilka waxaa laga raba Daahir bes codku inuu u diro.
Wallaahi waayo Xasan, adigoo dhahayaan ogaa arrintan hanoy iiga dambeeya, maxaa isbedelay madaxweyne Xasan Jees? Xasan ma maqan yahay?
Koolay galeena umaleynaa.
Haa, waa dhici kartaa. Xasan oo dhahaan ogaa hanay arrintan iiga dambeeya.
Haa, maya, arrintii waxaan uga baxay walaalay, kiisaskiyaan arkay. Marka inaan aniga hano aan dad darteed uga daba laadlaadsado oo ani liigu danaysto iyo caqligayga ma insiinayo, ma fahamta adiga?
Yes, gabadha la wado maxay tahay?
Marka hanana qof aan isku fiicanno oo dhiig ii dhacaan isla soo marno, waa islo intaas isla deganin. Marka haddaan dhaho hano howshaada hore u wado, haa.
Qayaanadaaba qaladaba waa sax.
Markaan kiiska arkay kiis aan ka bixi kara maba ahanbo.
Gabadha yaroo la wado maxay tahay?
Wiilkaana wiil ciil xun haayo waaye, ma fahamta?
Gabadha yaroo la wado Xasan Xasan, gabadha yar.
Laashis ameetaa waa lasoo wadaa la dhahaa, weli lama celin. Zihaam ah ay garoona umalayna arrintaas.
Soomaaliya la keenay Soomaaliya waa walaashiisa.
Gabadha waa lasoo wadaa, waa lasoo wadaa. Maxaa la dhahaa, isla markiiba gabadha waa lala kacay, ma fahmaysaa? Habeen hore Daahir qolkiisa wiilka markii lagu arkay qalqal badanaa furmay.
Dadaan dhibka ka hadli jirna xataa ka hadleen.
Gabadha waxay u soo qodayaan mataqaanaa, waxay rabaan raadka inay ku baabiyana gabadha soo fadhiisato tiraado oo annaka
Wiilkaaba sheegay cash money, wiilkaa sheegay abaa wuxuu yiri mataqaanaa inaa
Tugay warislanley waay, tugay warislanley.
Cunuga waxyaabo badan uu ku doodi karaa. Cunuga wuxuu leeyahay waxba ma layma barin, waxba ma aqaan, haddii xataa la ii geeyo dhulkii maxaa la ii bari waayey diintii hooyaday
Mida kale habarta inta la taagay maaragtay oo yacni la taagay oo sixri balaayo loo isticmaalaa waxaa looga dhigay sheekada sixirka ahayd sam daraagisa isticmaasha, ma fahmaysaa? Soo marka hooyada maadaama ay daayac ahayd, annaga dhankaasaa faamili kuleyna ama waqti maha ilmaha sasa xagga u geeyey, gabartaanaan markhaati ka ah.
Laakiin fiiri magaalada ilmaha ku dhashay.
Ciyaar fiican ay dheeloosaa laakiin ma hirgalayso.
You know what? Wiilku wuxuu dhahay makase wiilku wuxuu dhahay habartay adoogay waa isqabeen markaa Kanada deganayn.
Cunuga asaa soo taagay.
Wallaahi saas uu dhahay.
Xasanow, reerka hadda maxaa loo geeyay Jarma Jowhar? Jowhar sababta loo dejiyey maxaa waa reerka?
Waa isla noolaayeen dhacday isla noolaasho waaye, qabis ma jirtee. Isla noolaasho.
Jowhar waxaa loo geeyey sixirkaa Jowhar ka fudud, saas aan maqlay, maadaama gabadhan aad iyo bahalka u aaminsan tahay ee haddaba hano iyo raadinayso.
Xasan lafiisa u baqo wuxuu yidhi sheekada waa ka
Nin wiilka hadal uu afkiisa ku celiyaa jirto oo dhaa Jowhar Jowhar maxaa loo geeyay?
Afkiisoo ka dhahay dee haa.
Ninaa lala ag dejiyey uu yiri, ninaa la ag dejiyey uu yiri.
Oo waardiye ka ah gabadha.
Awaardiinaga uu yiri iyo gabar kaloo lacag nagu qaadato uu yiri. Aniga gabreerkan waaba reer Habar Gidir eh, sababta Jowhar loo geeyey aa la rabaa.
Waa arrinta waa arrintaa la yaabay yes.
May Jowhar way deganaayeen markoodii hore deganaayeen, ma fahanta adig? Reer Jowhar ay ahaayeen.
Sabuux miya iyaga?
Reerkan
Ma yabadhaalo
Reer Jowhar oo sabuux aqaan.
Yabadhaalo waaye. Yabadhaalo sabuux ah waaye, laakiin weligood reer Jowhar ay ahaayeen. Yabadhaalo badana aa Jowhar degan oo caan ah oo la yaqaan oo dad famous ah aa degan.
Waaru anaaba dadka aqaanaba, dad badanaan ka aqaano, ceer badan oo reer Jowhar ahaan jiray.
Dad badanaa degan reer Jowhar oo weliba dad aqoon leh u badnaay, ma fahantay? Marka dadkaasay ka mid ahaayeen calaa ayi xaal.
Xasan oo laakiin su'aal ku weydiinaa.
Marka Ah.
Sababtaa gacanta uga taagtay maxaa waa? Taas ii sharax.
Waxaan uga taagay gacanta Maya.
Ma baqday?
Waxaan ogaaday in hano laga rabo in laga dhigo qof wax kala doyso laga dhigo. Waxaa la isticmaalayaa marka inaan hano aan dhahno waxay sheegaysaa been waay, kan waay kan, laakiin waxay sheegaysaa run ah. Wixii ayakii markii aan weydiino waxay haysiin keena la dhahanay, wejigaabna loo bedelay. Hana le in oo macnaha wax laga sheega le ma kiis kugu jiraa? Haa, macsalaama hano codaa u duub walaalay nabaday. Maxaa walaasha iskugu weji go'ayna anig Daari ayakaa soo
Sax waa. Hana haddii aad wax ka sheegtaan.
Mida kale haddana Xasan, Xasan, listen, haddana aabbaa tahay soo maahan? Ilmahana dhibana ujeedaa, soo that's it.
Haa, dhibna caruur dhibana waa ujeedaa, haa, oo la kala jeclaysanayo.
Maya Xasan, waxaa weysaa u maleynaa eedda hada hana loo jeediyo waxaa ku bedelato oo wanaag ah, soo waa ka baxda filinka dhan. Hana markii eed aad u jeedisaan wax wanaagahoo aad iyada uga jeedi weyseen.
Waaba u jeediyebe Hana anaaba eed u jeediyebe, intaan uga jeediyey George waxaa wadaan dhahay haye itiri kaalay wiilka hala sooma hala geey Canada. Canada ma la raba in la geeyo. Marka hana ma kusii jiraa kiiski wiilkaa in la celiyo maa la rabaa? Haa, macsalaamo.
Xasanow.
Haa.
Wiilka abtigiis oo waa imaanaa la leeyahay, abtiga intuu wiilkaa 20 sano ka gaara reerka ma ka warqabi jiray caruurta meesha ma ku
Waxaas dhan waa la og yahay. Kiiskan waxaa la rabaa cunugan in la celiyo, Soomaaliya la geeyo. Hadalka faham adiyaaqay.
Maya, waxaas waa ognahay, waa fahamsanahay, igama qarsana.
Canada ma loo rabo. Saas waa.
Waxaas igama qarsana, laakiin waxaa la yaabanahay abtiga, adeerka, eedada hadda soo wada furmaya sidii biyo daad ah ee aanan shalayna joogin.
Adeer ma jiro adeer ma jiro dadka.
Taasaa ani mucjiso igu ah, ilaan Soomaalida dabeecadaasay taqaanaa.
Adeer ma jiro,
Kanada waxa dhan loogu celinayo Kanada waxa loogu celinayo waxayba tahay arrin dhan inuu fashilay laga baqaa cunugan.
Saafiyey, anaa kuu sheegaya, suga suga.
Waxay ugu diidayaan
Saafiyey.
Waa kaasaa deeno.
in Kanada loogu Haa, waxa dhan la celinayo fashilkaasaa la diidan yahay wiilkaas badbaadin u baahan yahay.
War degdegaa noo soo qabanaya. Informationista waaye.
Haa.
War degdega ma joogtaa? Informationistaha ugu weyn waaye war degdege. Waxaa waa xog dhan asaa noo haya.
Saafiyey, nin wiilka hal sano iyo baruu duurka ku soo jiray uu reerkii kale kasoo tegay.
Anaa kuu deganaya, soo qabsa Xasan hoosaa.
Sug horta inuu joogaan fiirinayaaye.
Xasanow, dhegayso.
Haa.
Xasanow, ujeedada bili-aadanimada looga tegayo oo qabiilka baawar looga dhigayo oo ilmaha yar loo dulmiyayo oo yacni mustaqbalkii inta lagu ciyaaray haddana la rabo in qabiil wax lagu demdemiso maxay tahay?
Waa cajiib.
Xale xataa xale habeen hore Daahir soo hadlay, habeen hore soo hadlay, xale uma hadlay Daahir.
Ilmaha yar
Qabiil ma soconayso, Muno.
Daahir Calasow qalad buu gelayaa qabiilka.
Qabiil waxay isku soconaynin. No, walaa Daahir qalad ma gelooyo.
Maya, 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 saas maaha, saas maaha.
Qalad ma gelooyo, Muno. Daahir
Waay ninkan Isaaq ugu dhiibaya.
Qalad may.
Isaaq annaga maxaa naga galay? Wiilkan public uu yimi, Soomaali buu u yimi, ajaanib waaye.
Nin Isaaq miyaa loo dhiibay ninkii isyaa yaa loo
Maya. Isaaq ma ahan.
Isaaqay ugu qoran tahay.
Muno, wax ma fahmin, Isaaq ma ahan.
Ama email ha ugu diro, noqon waay.
Muna, wax fahansiiyo.
Ninkan looma dhiibayo. Ninkaa public noo yimi baanu ka rabnaa wiilkan inuu Canada markuu tegi waayo halkan Soomaalida iska laalaadinaynaa.
Dhiigaa wax fahansiiyo. Soo laabo Muna, soo laabo, soo laabo, aan ku qabto. Yaa Ilaahay yaqaani rasuulkiisa in adeer aan wax fahansiiyo. Daahir hal uu wadaa, xeel mastuuruu wadaa, ma fahmaysaa? Yacni wuxuu yidhi haddii oo baasaboorkaaga, wuxuu yidhi koobigiis habeenkii kow waa kuusoo diraha ku dheh. So kadibna wuxuu arkay baasaboorkiisa inuu ebel 5 sano uu ahaa driving document oo 5 years uu ahaa, ma fahmaysaa?
Yes.
So marka 2004-tii wiil wadankii la keena asoo 6 jir ah, baasaboorka ilaa intaas wuu dhacay, soo maahan?
Hadal
Baasaboor dhaca waa. So marka asi wax kama qaban karo, abtigiyaa imaanayaa la dhehe. Wiilka xoogaa adi Daahir naftirkiisa shax loo dagooyaa, sistre.
Okay, ha loo dhigo.
Maahane dulmiyo ogyahay maaha. Daahir xalay codka markii la shiday wiilku u sacbiyey, proofa haystaa u dheh.
Timaney, su-aal keliya kuu qabaa.
Sihaam be, sihaam be.
Baasaboorka 5 sano ahaa inuu dhacayna uu soo ogaaday Daahir Calasow. Waay uu koobiga u soo qaadi waayey, uu Daahir wiilkan ugu diri waayey?
Daahir hee, qofkan afka macaan xabiibaa oo hadda Xasan oo Xasan sheegay oo afka af macaani u gashay, leefna ma rabta sawirkeeda in lasoo saaro. Maxaa la dhahayey, ma aqaan walaahi.
Hoosta nooga soo dira, annagaa soo dhiganayne, maxaa idinka qaldan?
Yaa soo diraya laakiin.
Hoosta nooga soo dira.
Dadka America jooga, war fiiri, dad America
Akhbaaraan kuu soo raadinaa.
Kanada dadka joogo noo soo dira sawirka idinku gabadha.
jooga u baahanaa. Fiiri.
Annagaa joogna Maraykan.
Wallaahi ilmo yaroo abuse la geliyey, wallaahi inay inta ku
Yaa
Maraykan annagaa joogna, Xasan.
oolin.
Haa, dad Maraykan joogo oo gabadhan kiiskeeda yaqaanaa u baahannaha anag.
Maraykan hadhiinay, Canada dheh.
Wiilkan Canada, haa.
Xasanow, sawirkan hadda inoo yaala, sawirka atoora aynu ku soo darno naagta la qarinayo.
Reer Canada soo
Magaaladay deganaan jirtay.
Waa la raadinayaa dee, naagta waa la raadinayaa.
Maya.
Daaraa keenaysa.
Magaalada ay gabadhan ilmaha haysata deganeed, Soomaali deganeed ma jirta miyaa oo taqaana gabadhan markuu ninkan isla noolaa?
Magaaladii laga soo wada Mississippi aa la dhahaa, ma ay ka bilaabatay Toronto way ka rartaa layiri, adrees kale ku qortay, meeshaasay ka soo waday.
Ma noloshay ka dhacda waxay u soo celisay?
Waa waray adi sheekada dhan mala socotidee.
Noloshay ka dhacda, haa. Yaa waa qofka dhahoyo.
Ah, exactly, waa fahmay.
Ee muudna sheekada maanta dhan ma bilaabi karna, moogta adi. Gabadhan nin waxay guursatay Karibiyaana lagu dhahay. Markay guursatay walaasheed iyo waxay dhaheen qofkii xashiishay cabtaa, saas darteed waa laga daba qaatay. Adig Caribbean iska dhaafay, markay naagta nin kale guursato oo qabiilkaaga ahayn waa laga daba qaadanaa. Marka waaba nin kaleba saasaa gabadhii loogu camirtay, xashiishii cabtaa, kanii cabtaa, walaasheedaa ku camirtay, way soo dhoofisay macaa ilmihii oo dhan, waxay geysay Jowhar, waa la taagay. Nin kalaa lagu daray ayadoo taagan, ilmaha laga dhalay iyadoo taagan.
Xataa waxaa lagu leeyahay, Xasan, oo wiilkan hadda oo Canadian bornka aabihiis wuu qabaa.
Maxamed Daawud, soo dhawaa ugaas.
Wuu qabaa la dhahaa aabihiis.
Mise ninka lagu darayaba dhaalamiyaa kale.
Haa, intaasay ku fiicneed bis.
Aba soo celisa, laakiin waxay ahayd ilmaha inay nolol ku geliso, wax barto, Soomaalinimada, diinta, wax kasta inay
Ana sawirka noo soo saar dhiigi, sawirka noo soo saar.
Waraa moom soo laaba, muudaan ku saaraya, waa codkaaga zaa'id waaye, muudaan la deji, moom waa la dejinaa, loof muudkay ka baxday.
bartay ahayd.
Haye, mii maqashiin hana hadda maxay noogu maqantaa?
Maqlaa.
Masawir ma ahayno, maxaa ku dhaca hano?
Sawirkii waa lagu maqaya, waa la isoo dirayaa WhatsAppkaygu maca waa public.
Adi maa lagu soo diroyaa marka?
WhatsAppkaygu waa public. Waa la isoo diraya, waa kusoo diraynaa sawiradanaa ku daraynaa, tooraha baasaboorada hayaan ku qoraynaa.
Haye.
Maxaa kugu dhacay? Ma nagaa dhalana?
Macnaha gabadha miyaa fiiri, adig gabadha maa ka hadlaysaa? Xabiiba maa sheegaysaa? Ma haysaa?
Xabiibaa lagu soo darayaa, haa.
Ma haysaa sawirkeeda?
Waa la soo diray dadka committee-ga maadarkii annaga ahayna dad badanaa yidhi.
Bes dee, adiga ma lagu soo diraa macnaha adiga? Si ay okay.
Waa la isoo diraa haddii adiga lagu soo diray, haddii aniga la isoo diray waa same shit.
Ma adiga ha lagu soo diro, anigana ii soo sheergaraya markaas waa igu jirtaay, asxaab baan nahay.
Absolutely, aniga haddii la isoo diro halkaana saaran
Naagta sawirkeeda waa loo baahan yahay wallaahi, very important, ma fahmaysaan guys?
Ah.
Qofkii haayo ha keen reer Canada.
Guys, meeshaan laba maxkamado ah ka dhacday, maxkamadda wiilkan iyo maxkamad ka horreysay waa la gabagabeeyey. Kiiskan waa kiiskii qaybtii labaad, wiilka maskiinka ah oo Canadian Americanka ah oo lala soo fakaday asagoo 6 jir
Oo reer abtiga ee Soomaalida u tahay ku dar.
Oo reer abtiga Soomaalida u tahay, haa.
Haa, aad iyo aad.
Kiiska saas waaye. Hana ah waxay noqotay qofkii badbaadiyey.
Ayaan daro, ayaan daro.
Ayaan daro Xasanow inuu oo Soomaali ay abti u noqdeen. Wallaahi cuqubo waay dadkeena, Ilaahay shartooda hanaga xijaabo.
Alla Saafi Cumare, wiilka wuxuu yiri xalay ma taqaanaa, waxaan arkuu yiri dad badan dadkan ceerka oo ordaya maxaa waaye, waa yaabaduu yiri. Wallaahi walaa caloosha ay horta walaa xalay.
Waayo qabiil waxba iima taraayuu yiri, markee waa fahayay inuu dadkan dad qabiil yihiinuu fahmay, ma fahamta?
Haa, xalay horta leefka waa joogtay.
Waraa akhyaarta sharafta leh, codsi gaar ah, codsi gaar ah waaye. Shaashada garaaca, liveka follow dhaha, follow, follow isoo dhaha, follow.
Xasan, aniga waxaan rabaa inaan u sheego.
Xasan ani falowda ii soo celi la jamo.
Haa, dadkan maba ku dhahayaan follow.
Aad qof Soomaaliya tahay noloshaada maaha.
Xaasidiin waa. Follow baagan ku dhaha.
Moogtahay?
Soomaali haddaa taha.
Haa, noloshaada adiga xor ma tihid, yacni famil xor kama tihid.
900 hal mar follow dhaha, gacanta saara.
Taas aa lagugu heeraarsan yahay.
Sanadka cusub. Haa.
Hareerahaaga maaragtay, adiga dhanba waxaa ku jirtaa o wax la yiraa o aa ku jirtaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaa dhasha xor uma tihid. Maanta haddaan Soomaali ahay oo wadan kale imaado oo nin kaloo ajnabiya guursado, reerkaygoo dhan horta waxaan ka dhaqanayaa waslad xaaraanaan ka dhaqanaa, naagta xumeedee ninka raacdaan dhaqanaa. Haddiiba aan ugu fiicanahay waa inaan meel kala dego oo noqdo naag independent ah oo dhaqaale ahaan ka maaranta. Laakiin haddii aan noqdo naag ku dhex jirto, waxa waaye hilif camalay kaa dhigayaan, istraashay kaa dhigayaan, waa ku rifayaan, dhankaan iyo dhankaan iyo dhankaan waa kaa jiidanayaan. Gabadhaas waxaa xaqiiqa ninkaas madow ay raacday dartiisay nolosha uga dhacday oo dadkeedii iyo kulli ay ku goobteen. Waa war aan biyo kama dhibcaan waay taas. Cunugaana waa nin raga, maskaxdiisa waxa ay dadkan ka samaysan yihiin 20 sano, he knows
Hadda Soomaali badan aa gabadhan ku taageersan.
Haa.
Waxay samaysay Soomaali badan aa ku taageersan, maadaama wiilka oo aabihiis waa aad iska taqaanaa adi Soomaaliga.
Waaba
Gabadha waxaa layidhi gaalay guursatay, nin gaalay guursatay kasta aalni.
waxaa la leeyahay, wax fiicanaa samayseen, islaamnimadii aad dib ugu soo celiseen, nin muslim ahaa lagu daray, muslimnimadeedii aa loo xaqiijiyay aa la leeyahay. Waana dadka ugu gaalsan adduunka hadday Soomaali yihiin. Islaamka laguu sheegaya ay sheeganayaan, wallaahi bilaahi tallaahi Ayaga ugu gaalsan.
Maxamed Daawud baa imaad, waa ku salaamay.
Muudgala, muudgala.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiila. Dembiyada aan gelayna xataa islaamka dhan gaaladu xataa ma gasho.
Maxamed Daawud amuuse ahayn heen.
May, Maxamed Daawud waaye dacwadiis kiiskiisaan hadda aa ku xiga kiiskii Maxamed Daawud waaye.
Waa idin salaamay.
Akhyaarta aadaa u mahadsantahay inta sharafta ku soco.
Adeerta waa
Macaa kaa qaaday.
Inta sharafta leh ee folowgii soo dhahday, waa markii igu horreysay aan dhaho follow dhaha oo hal mar dhowr qof follow dhaheen. Maasha Allah, cajiib. Awal laba iyo hal la dhihi jirta bugta. Cajiib, thank you very much. Way soo laabanaysaa magaceedi, laakiin xaqa aan u hiilino, walaalahaygiyow, xaqa aan u hiilino. Ku soco Maxamed Daawud, wiilkan kiiskiisa maskiinka ah ayaan wadnaa.
War aniga maba la soconinba wiilkan xalay mar oo aan sii seexanaya la ii sheegay. Shalay dhan Cabditaajiraan jiray, waa maqneed, waa imaaday, kusoo raadiyay, waa maqneed. Marka dhammaan waa idin salaamay. Sihaamna follow aan dhahay, haddaan aan follow dhahay, insha Allah.
Adeer, thank you, follow baaga kusoo siin.
Masawiraa noolagu maqan yahay hadda oo la keenaya, la soo saaraya.
Asxaabta dhan waa salaamay, Muna waa salaamay, waa Romeo kuli.
Waa kaa qaadnaa,
Adeer, waa ku salaamay Maxamedow.
Waa kaa qaaday ugaasada.
Waa kaa qaaday Maxamed, guuleyso abow.
Waa idin wada salaamay. Haddaa horta ka soo kacay, alxamdulilah. Waa dhibku waa ay wada jiraa Soomaali saan ceebtaanay leedahay. Gabadhu magaal bay guursatay? Marka koowaad su-aashaas inaan idin weydiiyaa rabaa. Soo muslim ninka ay guursatay?
Waa muslimiyeen, Soomaalida waa taqaanaa, waa la muslimiina camal.
Maya. Xaqiiqo badanaa in la ogaado loo baahan yahay.
Waa la muslim. Haahe, adi hadda haddii saas la dhaho, cunugan waa shamsi kusii qaadayaan, ma ka dhaaftid.
Maya, waa ka baxa. Marka xaqa lama daboolo, laakiin qofkii dambaabaya, qofkii dambaabay asagay u taalaa.
Okay, ha
Qof inuu xakumo ama muslimiya ama diinta ka saaro waa qalad. Inuu hadduu wiilkaa muslim
Ani taas ma ka jawaabi kari, laakiin asaga hadda
Isanaa keliya maaha adeer Maxamedow, waa laba gabdhoodoo kale ku jira meesha. Wiil keliya ha ka dhigin.
Maya. Mayo, wiilka iyo naagtan isguursado ajaaniibta ah, ajaaniibta Ilaaha u qoray gabadhan markii caloosheeda ku jiray markii habeenka xabiib biyo aheedaa loogu talagalay inay ninka inay dhoofto Kanada tagto, nin ajaaniiba guursato. Waa calaf, laakiin uma noolid qofaa mas-uul ka noqonaya qof inuu Noloshooda burburiyo jijibiyo waa xaaraan qadcana, ama waa sheekadii qabiilka oo ku dhacday Justice iyo Maxamed Daawuud iyo qabiilka inuu ka weynaado qofka joycekiisa. Marka in dad dhan la dhibaateeyana waa ka simana annagoo qabiil raadinayno. Reer Jowhar ayay ka yihiin ciddaan reer Jowhar. Anaa heer Aadan Galey cida la yaraaho badan aa jireen. Waa badan yihiin. Shaafici nin la yiraaha deganaa jira, ceer badanaa deganaa jiray oo qaraabe aheen. Ma aqaano, in lasoo ogaado waa ciddaas oo ayagooda layga dabageeyo. Abtiga shalay imaado la sheegayana inaa arkaan rabay oon ogaado dad inuu ka yahay iyo wuxuu ku hadlay.
Ma garanayno Maxamedow, ninku hanuu caayay habeenkii koowaad Isaaq muxuu Isaaq muu ku qortay mise Isxaaq? Ninkaas habeenkiiba hanuu iska laalaadiyey kuris hal.
Allah Isxaaq.
Waa kaa hanuu iska laalaadiyey ninkaa, anigu garan maayo, laakiin waxaan odhan lahaa anigu Soomaaliyay.
Kuna habeenka sadaa joogta hana su-aalay weydiis, ma xasuusataa haddaa abtikaa xagee jirtay tiri mogta Haa, asoo afka soo goostay.
Maxaa inanka erintu balanbalaya halkee ku maqnay?
Laakiin ceerku dad kaftama maba ahane.
Cunuga yacni arrintiisa hataa seef ma ahan markuu hadlaayo haddaa u fiirsato.
Waxaa nagu soconinayaa ceerkoo dhan maahanay soo raabta guys.
Maya, ma ahan, ceer maba ahan.
Maya, waxaa laga wadaa yacni fiiri hadda gabadhii yareyd oo dhehaysa xalay inaa aragtay Xasana nala joogay oo aabbaheed oo macalinka iskuul yahay, markay tiri aabbahaana i dhalay, hooyadayna waa dhimatay, kiiskeeda dhan waa la haraantiyey. Barkee waxaa ogahay Warsangeli qabiilka Abgaal oo harta Abgaal Warsangeli la dhaho inaan la faragashan karin, ma fahamte?
War aan ku siiyo gabadha, laakiin adoog waa uu egyahay yaa gabadha baariisa.
Marka Saaxiibay, laandheerayaasha waa badan yihiin, saas leen ka wadaa aniga, saasuu ogow.
May, may, may.
Marka Allah naga qabto laandheer.
Walaahi anoo ceera waa kana hadda Xasan waa abtigiis waay, asaaba iga sii xiga, ma fahmaysaa? So waana kaasaa dulmi ma qaadan wey dadka.
Yurubiyaana oo humanitarianka iyo bini'aadanimadu ay ku dhex nooshahay waaye, oo qof walaala iyo qabiilna u fiirinayne, insaannimo fiirinayo.
Aan kuu sheego marka Saafiyey, gabadha hadda ee oo Kanada joogto bil'aadnimo meesa aqoon, iyadaa bil'aadnimo raadsatee, ilmaheedu waxay u baranayaan ilmahaana daadkay raacsiisee, ma Ilaahay laga baqo.
Qabiil qabyaalad iyo qurun haddaysan jirin reerkaas.
Fiiri adiga qiyaas, Nebi Yuusuf walaalihiisaa ceel ku riday.
Aabbaha allaha shimarta.
Ma fahamte? Marka walaalka naftigiisa cadow ka xun oo kula dhashay aab cadow ka xun waxa kula dhashay ma jiraan ogdo.
Xasanow, Xasanow.
Haa, wiilka aabihiis inuu la hadlaa la weydiinayo. Aabbahay waa rabaa uu taagan yahay daayira wacay. Ma maqasheen sheekada?
Maya.
Haa, nooshid nooshid.
Haa, wax yar baan rabaa inaan ka ogaado codadka waxaana u baahan tahay, rabaa inaan u diro, aan ku soo saaro.
Haye, haye.
Guriga ma taqaanaa?
Ah.
Ma taqaanaa?
Kaas fiican.
Muxuu yahay?
Gurigana waa.
Oo ku yaal, xaguu ku yaallaa?
Jowr.
Kaa ku nooladeen waay.
Aa ku nooleena. Niyow, habeen hore yacni dhibaatadeeda ka hadlin, ma fahante? Xumaandaday leeyihin kama hadlin. Cidda reer Cabdi horta gurigan hadda dhow ay dhiseen sida loo wada ogyahay. Wax kaam qarsamaa moogtaa. Gurigeena wuxuu ahaay laba qol, laba qol bisuu ahaay, dhulka shimiitaysneen.
Okay, gurigan hadda wiilkaan tusaayo waa guri villa oo dhisan waay. Gurigan ma taqaanaa heli? Waa gurigaa deganeed woo diiday. Guriga oo deganaay oo saxda ahay hana abuukara hayso, sirta hana abuukara hayso, ma fahantiin adinka? Marka asagu wuxuu yidhi aniga dhibaatadeedan ka hadla maahane dad kale dhibkooda kama hadlin.
Yacni guri qurxanaa la geeyay rabaan hadhow inay dhahaan he lived the good life.
Baasha ma fahantiin
They fighting the behind
sax. Waxaa la tirtiroyaa, haa, waxaa la tirtiroyaa.
Xasan oo aan dhex galay boontiga ee hana ee kow ka hadashaa la burburinooyaa.
Haa, haddaan fahanteen sheekada. Boonte aa la burburinoyaa.
Waxaa la burburinayaa inuu wiilkan dhibaato kusoo noolaa, derbi jiif ahaa, waa la burburinaa. Gurigan cusubaa la keenay, Daahiraa loo keenay, Daahiraa la yidhi arrintan hirgeli. Wiilkii wuxuu dhahay guriga
Laadirku waa maamada weyn oo Canada joogta, laadirka ee meesha.
Laadarkaas masuurkeeda waxaa laga rabaa Muna. Ku socda, dhegeysta barnaamij sida laysku qiyaamaa, dhegeysta oo kiiska hana looga dhex bixinayo.
Bulshada Soomaaliyeeda indha daraanta lagu ridaa muujeed.
Maaragtay, duunsan oo eber ee baaba ah.
Guri baaba anigaa lagu haajiro dhahay, dhegeyso.
Anidan aa ujeedid jikadaa jiifanaya. Ma fahanta? Reer joorna way joogaan.
Jikadaan jiifanayo.
Innaa lilah, wallaahi waa ceeboobeen kuwaas.
Sheekada adii saa ugu calaacalina, ugu calaacalina, ugu calaacalin, waxay kusoo dhamaatay in nin oo injineer ay noo soo diraan meelihii ay ka meelaha ay ka haleysiin guriga waa la toosinaa la calashaan, ma fahanta?
Saafiye, wax yar
Injineerka markii lasoo diray wuxuu dhahay, niyo dadkan dad masaakiin miya aa caawinaysid mise dad waxa waaye oo maaragtay yacni mise goortan walaashaada mise goor miskiin oo caawinaysid waay saan nolol maan, ma fahanta? Gurigii sidiyaa lagu dhisay. Marka gurigan lagu sheegoo la dhisay micnaheeda waxa waaye waa cimrigooda inta ka dhiman gurigaanay joogayiin waa micnaha, ma fahmaysaa? Yah, meel ay u socdaan ma lahane, gurigaas u dhisa, fahmi? Marka saasay wax u jiraan.
Waya, Xabiibu meeqay bisha kusoo diri jirta adiga shaksiyan, habar Xabiibu?
Bishii 15.
$15 iyo 20.
May, marna $5, marna $10.
Okay, gabdhahana, labada gabdhoodna?
Gabdhaha adi $5 markay soo dirto, gabdhaha waxay leedahay $7 si adna $8 aa leedahay camal.
Gabdhaha 20 oo gooni.
Yah.
$20 oo gooni.
20 ah?
Gabdhaha jirtaa.
Maya, waxaas dhan hadda dhowaa la bilaaba, ma fahantay? Gabartii gabartii aniga la dhalatay hadda dhow.
Laakiin waxaan hayaa Waxaan hayaa kuwa xawaaladan la hadlay, waxay ii soo direen hal sano, adiga 9 bilood aan hayaa oo min $20 gabdhaha la siinaayay, adigana 10, 15. Waxaa kaloo hayaa qoraallo aan leedahay sallaxaan rabaa inaan ku dhiiro sallax, maxaa la dhahaa?
Niyo markaas balaankaa la wada keenaa koo dheh. Ani horta dad badan ay soo xiriireen oo ciddi sheeganayo oo ceyr sheeganayo, meesha igaaga imaadeen ma ogi micnaha.
Ko.
Yah, ceyr meesha dadkayga maanta ay ku noqdeen waa la yaabanahay. Dad badanaa arkay oo sheeganaya, ma fahanta?
May, adiga ceer hooyada ha ah, adiga mid adiga Haiti ta, aabahana ku hashee ku hay Haiti baa ta, adiga Haitian baa ta, laakiin Canadian ah.
Ilaah kuma darnaayo. Waxaa ku sheegi rabay Daahirow, marka dadkaas xateer fiiriya, xateer fiiri magacii ani aan lahay mise aabahaygii mise geedi siday ugu sii macnaha hoos ay ugu sii dhigaan mise ay ugu sii daraan waxay yacni ay leeyihiin. Fiiriya, aabahaygana waa la yaqaanaa oo ayadeeda mar walbo sida la sheegay mar xataa dacwad ku qabsataa hooyaday midda la lalata maanta. Daahirow, haddaa ku dhan ka hor waxay igala dhacsiiyeen inaa wicil ah.
Qofkan yaa waay? Hooyadaa waay mise Xabiibo waay? Codkaaga la maqli maa, farta ka qaad, codka qaad farta. Maxaa dhahday?
Xayuu waa xayuu.
Sugu, Xabiibo waa la helay okaada. Xabiibo waa la soo helay. Xabiibo anaa lii soo helay ikaadii meel. Wiilku wuxuu dhahaa Xabiibo waa Xabiibada sheegaa marka.
Sawirka qaad
Sug, marka waa nii soo saarayaaye. Waxaan codadkiaan rabnaa inaan nii raadino, laakiin Xabiibada qoftaan ma taha waay, laakiin qof oo yaqaanaa la rabaa asaga. Xabiibo waa dhahay, waa tanaa qofta.
Ilmo dhan xaqooda Kanada lagu cunaayo, Ilaaha nagu dhaariyo, $15 la siinayo.
Laadarka ahoo kaabalaadarkii oo filimka ku jira ama laadarkii ku jiray filimka Saafi, qofki baabuurka ku qaaday waa marka Xabiibo waayu dhaha, tan waayu dhaha Xabiibada.
Laadirkaas hataa waa laadir ka weyn waa xataa.
Yaa.
Laadirad weyn waay, laadirad yar maaha.
Because kiiska an maxaa uga baxda markaa ay dhehaysiin waxaan dhan in dib loo dhigo aan isku ogeyn maahan.
Xasan, waxaad ku soo dartaa
Sug, sug, ii kaadi, ii kaadi. Kiiskan macaa naagtan in macnaha dib loo dhigo arrinteeda ay ahayd aniga waxaan ka wada hadalnay. Okay, xala kiiskii oo bannaanka yaalaan arkay. Marka Daahir waxaan u jeedaa si cadaalad inuu u shaqaynayo, wallahi billah. Haa, Daahiraa keena xalay beela waaye xaqa u shaqaynaya xaq.
Maskaxdiisa maskaxdiisa baariga.
Ana markii hore Daahir waa ka shakiyey, laakiin xaqoo hadda ku socdaa, wallahi xaqoo ku socdaa.
Haa, ku soco, ku soco.
Ii kaadi.
Adobka noo shid, leebka noo shid.
Fixa Smålandsvillan en trygg husresa.
Ii sug.
Inga krusiduller.
Codkaan noo daarayaa.
Habra Xabiib.
Bishii 15.
$15 iyo 20.
Laakiin dad reer Canada ma joogaan.
May may Marna $5, marna $10.
Okay, gabdhahana, labada gabdhoodna?
Gabdhaha adi to $5 markay soo dirto, gabdhaha waxay leedahay $7 si adna $8 aa leedahay camal.
Gabdhaha 20 oo gooni.
Ah.
$20 oo gooni.
20 ah?
Gabdhaha ma jirtaa?
Maya, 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 waxaas dhan hadda dhow waa la bilaaba, ma fahante? Gabartii gabartii aniga la dhalatay hadda dhow.
Laakiin waxaan Waxaan hayaa kuwa xawaaladan la hadlay, waxay ii soo direen hal sano, adiga 9 bilood aan hayaa oo min $20 gabdhaha la siinaya, adigana 10, 15. Waxaa kaloo hayaa qoraallo aan leedahay sallaxaan rabaa inaan ku dhiiro sallax, maxaa la dhahaa?
Aniyo markaas balaankaa is wada keenaa koo dheh.
Hee.
Ani horta dad badan ay soo xiriireen oo ciddi sheeganayo oo ceyr sheeganayo, meesha igaaga imaadeen ma ogi micnaha.
Fiiriyaa, wiilkan waxaan kuu sheegaa maxaa ceer dhan jufadii oo abtiyaasha u ahay waa u nacay wiilkan, aad u nacay, siyaa ka dareemaysa halkiis dad ceer sheeganaya ay soo wuxuu leeyahay.
Kale waxaa ku weydiinaa cunuga hadda Xasan, qurbo waa joognaa, wiilal waa noo joogaan, soo cunug kasta isboor waa la geeya. Hadduu dhaha salaxa aada daameenis ma aha inuu cunuga ciqaab looga dhiga, ma fahmaysaa? Ku soco.
Okay.
Kow.
Yah, ceyr meesha dadkayga maanta ay ku noqdeen waa la yaabanaha. Dad badanaa arkay oo sheeganaya, ma fahante?
May, adiga ceer hooyada ha ah, adiga mata adiga Haiti aad tahay, aabahana ku hashee ku hay Haiti baa tahay, adiga Haitian baa tahay, laakiin Canadian ah.
Ilaah kuma darnaayo. Waxaa kuu sheegi rabay Daahirow, marka dadkaas xateer fiiriya, xateer fiiri magacii ani aan lahay mise aabahaygii sideedii siday ugu sii macnaha hoos ay ugu sii dhigaan mise ay ugu sii daraan, waxay yacni ay leeyihiin fiiriya, aabahaygana waa la yaqaanaa oo ayadeeda mar walbo sida la sheegay mar xataa dacwad ku qabsataa hooyaday midda lalata baad. Daahirow, haddaa ku dhan ka hor waxay igala dhacsiiyeen inaa wicil ah.
Iigu soo celi meeshaas, maxay iga dhaadhacsiiyeen oo yidhi? Maxaa isku fahanteen?
Inaan wecelahay oo ku yidhi Xasan, inaan wecelahay.
Inaa wecel ahay aa liiga dhaadhac.
Inaan wecelahay. Yacni aabba malihidaa la yidhi camal ma kasta.
Magaca liifiiri fiiri.
Wallahi waa la